Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Walaalayaal, meel kastoo dunida kaga sugan tihiin, aad baan nii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabiya fillaah, rag iyo haweenbaba, waxa aan ognahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu soo dejiyey manhaj. Manhajka waxaa la ydhahaa alislaam. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inuu Ilaahay ictiraafsan yahay diinta Islaamku inay tahay diin xaggiisa laga ogol yahay, inkastuu ogolaa inay dhulka diino badan ay yaalaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diinta dhabta ah oo la ictiraafsan yahay Ilaahay agtiisa waa islaamnimada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu." Ilaahay wuxuu yihi ruuxa laga aqbali maayo, yacni markaa axkaamtii dunyawigii weeye. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhiradana wuxuu ka mid ahaanayaa kuwa khasaaray, waa axkaamtii aakhirada weeyaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiinta wuxuu ku galladaystay hada addiin. Diintaa isaga ayaa qurxiyey, sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqatan. Ilaahay baa saabqadeeyey oo wixii ilaahnimadii baa ku dhex jirta diinta Islaamka, rabbaaniyadii baa ku jirta, macrifadii Ilaahay ee ballaadhnayd baa ku jirta, waxaa ku jira xikmaddii Ilaahay ee ballaadhnayd baa ku jirta, raxmaddii Ilaahay ean xadka lahayn yaa ku jirta. Waxaa ku jira kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga saxda ah sal lla slam, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku jira masaalixdii khalqiga, wixii bini aadamka u ahaa dan ayaa ku jira. Waxaa ku jira dar-u mafaasid, in dhibaatooyinka soo food saaraya ayaa ku jira. Marka hada diin, diintani waxa ay leedahay afar sifo oo Ilaahay uu siiyey, amba shan sifo handhaho uu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Tilmaamta koobaad ay diinta Islaamku leedahay waxa weeye shumuuliyatun fi lmakaani waalzamaani wakadalika fi laxkaam. Waa diin shaamila, waa diin buuxda oo naaqis aan hayn, u baahnayn in wax lagu daro, u baahnayn in wax laga reebo. Tibyaanan likulli shay, shay walbana way caddaysay, amba waxay ku caddaysay sawaabidda, amba waxay ku caddaysay macaalimta. Sawaabiddu waxa weeyaan aayadaha nusuusta u baahan iyo axaadiista waaqica wixii nus u baahan oonan in loo ijtihaado aan u baahnayn bay ku caddaysay. Salaada duhur waa afar, salaada casar waa afar, guurku waa gabadh iyo wiil iyo gayaan isku ah, waxaa loo baahan yahay marag iyo meher iyo weli baa loo, way caddaysay, dhaxalkiibay caddaysay, sawaabidii bay caddaysay, kabaa'irtii baa la caddeeyey, akbarul kabaa'irtii baa la caddeeyey, axkaamtii Islaamka way dhammaatay, akmaltu lakum diinakum. Marka meelaha isbedelku nolosha uu ka soconayo, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada iyo ilbaxnimada, wuxuu Islaamku dejiyey macaalim, tilmaamo ayuu dejiyey, iyadana noqonaysa muntalaqaat laga dhaqaaqo si loo ogaan karo xukmullahi fi lmas'ala. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala diin saas u shaamila ayuu soo dejiyey. Arrinta labaad ee min khasaa'isi hada addiin waxa weeyaan alkamaal. Waa diin buuxda oon u baahnayn in la buuxiyo. Shaamiladu waxay tahay noloshoo dhan bay halaysanaysaa. Yacni macnaha haddaad cibaado u baahan tahay waad ka helay, akhlaaq baad u baahan tahay, akhlaaqda dhaqaalaha, ta siyaasadda, ta dhaqanka, yani kula shay. Laysa fi lislaami naqsun xataa yustakmala. In lagu daro ma jiro. Walaysa hunaaka shayun zaa'id, shay zaa'ida oo u baahan ma jiro. Laakiin waxaa jira wax dhahda ijtihaad culummadu ay leeyihiin oo ah aayaddan maanta ma la dabaqi karaa, duruuftu ma ogoshahay, awdaacdu ma inoo saamaxaysaa, xadiiskan ma hirgeli tanziil, oo culimmada waaweyn baa taqaana. Laakiin alislaamka kul Ilaahay uu dheeli tiray tabaaraka wa tacaala, uu dhameeyey. Idan islaamku waa manhaj kaamila weeye. Waxaa halkaas inoo sadaxaynaya Islaamku waa manhaj Islaamku waa manhaj Ilaahay soo dejiyey oo isdheeli tiraya, isbuuxinaya, isdheeli tiran oo isbuuxinaya. Macnaha Islaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama dhigin diin aakhira un ka sheekaysa sida diinta Masiixyada. Ilaahay Islaamka kama dhigin diin adduunye un ka hadasha sida diinta Yuhuudda. Ilaahay wuxuu ka dhigay Islaamka diin wasat ah oo ka hadlaysa adduun iyo aakhiro. Walidaalika bay yidhaahdaa Cali Ciisad Bikofitish kitaabkiisa Alislaam bayna Asharqi waalqarb, wuxuu dhahdaa: fii Muxammadin ijtamacat fiihi mabaadi'u Ciisa wa qiyamu Muusa calayhima assalaam. Nebi Moxamed waxaa ku kulmay diintii uu Ciise la yimid ee ruuxaaniga khaaliska ahayd iyo diintii uu Nebi Muuse la yimid ee u badnayd dhanka maadiga u badnayd, labadiibaa ku kulantay. Muxamed sala Allahu calayhi wasalam lam yakun ruuxaaniyan bilaa saqaf. Muu ahayn qof ruuxaaniya oo kownka ka maqan, mana uun ahayn qof maadiya oo adduunkaa iskaga dhaqan oo dumarka guursada oo iska ciyaara. Muun shaksi mutawaasina. Xubiba ilaya min dunyaakum, adduunkiina waxaa la iga jeclaysiiyey annisaau waatiibu, wa jucilat qurata cayniya asalaatu, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa diin mutawaasina. Wuxuu rasuulku sal ly slam ina baray inaan Ilaahayna xaqiisa siino, naftana xaqiiga siino, bulshadana xaqiiga siino. Facti kulla dii xaqin xaqahu, qof wal oo xaq kugu leh xaqiisa intii uu u lahaa u buuxi oo sii. Hada huwa tawaasun, qima fi tawaasun. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Ilaahu adduunkana nagu sii wanaag, aakhiradana wanaag nagu sii. Culummadu markay fasirayaan aayaddan way wareereen. Maa hiya alxasanatu dunya? Qaar baa yidhi alcilmu alwafiir, qaar baa yidhi almaalu alwafiir, qaar baa yidhi alzawjatu alsaalixa wazawju asaalix, qaar baa yidhi maaragtay kula shay. Laakiin Ilaahay xasana buuri. Xasana waxaa ku jirta waa way furan tahay, waxa weeyaan waa nakira. Ilaahu xasana isii, adduunka xasana igu sii, xasanatun fi lmaal, xasana kula shay, aakhiradana xasana igu sii, waqinaa cadaab watacaala. Min khilaali qisati Qaaruun wuxuu ina baray inuu Ilaahay lagu yidhi ay dadkii wanaagsanaa Qaaruun ka yidhaahdeen: wabtaqi fiima aataaka Allah addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, wuxuu yihi nabi maaragtay Qaaruun markii warinayeen atbaacdii maaragtay Nebi Muuse ee fiicnayd, waxay ku dhaheen: war Ilaahay wuxuu ku siiyey aakhira ku dalab, lianna hadihi dunya waa daaru camal, daaru ibtilaa, waa daaru qasiira. Shaqayso oo Ilaahay aakhira u dalab, laakiin ha iloobin nasiibka adduunkaad ku leedaho, ka qaad waxaad ka qaadi karaysid, dadkana u samafal siduu Ilaahay kugu samafalay tabaaraka wa tacaala. Ikhwaani fillaah, kamaal waxaa ku xiga tawaasun. Haddana tawaasunka maxaa ka dhalanaya? Takaamul. Waa arrin saddexaad. Yani waxaan odhanay waa shumuuliya, suma kamaal, suma tawaasun. Waa tawaasun, waa diin équilibrée, dheeli tiran, lianna Ilaahay baa soo dejiyey diinta Islaamka. Markuu Ilaahay soo dejiyey uu soo dheeli tiray, siduu kownkaba u dheeli tiray, bini aadamkana u dheeli tiray. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan: kownun mawsuun wa shariicatun mawsuuna tusaawi xayaatun saciida. Waxay dhahdaan adduun Ilaahay miisaamay, sida uu yihi ninkii gaalka ee markii dhawada islaamay, markii dhawada Ilaahay gartay ee qoray kitaabka Hunaaka Ilaah, wuxuu yihi: alkownu funduqun ucidda lana. Kownku waa funduq, waa hoteel naloo diyaariyey. Kownku waa funduqun ucidda lana, waa hoteel naloo diyaariyey buuri. Marka kownka waxaa loo diyaariyey inuu insaanku ku noolaado. Waa lasii équilibreyey, waa lasii muwaasaneeyey. Insaankana Ilaahay uu miisaamay tabaaraka wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Labadaa miisaaman baa loo soo dejiyey shareecaddii wadawadaysay ee habaynaysay oo ah kitaabka Qur-aanka, sibqatullah, isaguna waa mawsuun. Idan kitaabka markuu mawsuun noqdo maxaa dhalanaya? Waana mutakaamil, uu isbuuxinaya. Qofku marka uu cibaadadii ka soo baxo, ruuxdii suuquu tagaya, wuxuu tagayaa maaragtay xafiiskiisa Ilahay buu ku caabudayaa, qoyskiisuu Ilaahay ku caabudayaa, La dhaqanka bulshadu Ilahay ku caabudayaa. Waa xayaatun cajiiba. Marka waa arrinta saddexaad wey. Arrinta afraad waxa weye, islaamku waa diinun insaaniyun. Qur-aanku waa kitaab insaaniya, kitaab loo soo dejiyey bini aadanka weeye. Maaha kitaab loo soo dejiyey dad gaar ah, maaha kitaab carbeed, maaha kitaab Soomaalidu leedahay, maaha kitaab reemiyigu leeyihiin. Waa kitaab insaaniya weeyaan. Wuxuu xal u keenayaa mushkilaat lbashar, bini aadanka dhibaatooyinka haysta iyuu xal u keenaya. Islaamku kama sheekeynaya waxaan aan isku haysana anaku: ma waxaan noqdaa salafi, ma waxaan noqdaa tabliiqi, ma waxaan noqdaa suufi, ma waxaan noqdaa wadaad islaaxiya, ma waxaan noqdaa waxaan. Islaamku waxaa kama hadlayo. Islaamku wuxuu ka hadlayaa sidee baad qofka looga ilaalinayaa an yakuuna xayawaanan uu u noqonayaa insaanan. Islaamku wuxuu keenayaa mushkilaat albashar almutajadida almutajadira buu xuluul joogto ah islaamku u keenayaa. Walihada ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, islaamku waxaan odhanay waa diin insaaniya, waa diin bini aadamka loo soo dejiyey. Yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican, anuu waxaan ahay rasuul Ilaahay uu ii soo kiin diray Nebi Muxamedow sala Allahu calay wasalam, ku dha aadamaha baa lagu yidhi. Walidaalika qur-aanku wuxuu ka yimiday marxalatu yaa qowm, wuxuu gaadhay marxalatu yaa ayuha annaas. Islaamku wuxuu ka baxay inuu noqdo marxalad yaa qowm tolkayow, wuxuu noqday marxalatu yaa ayuha annaas. Wabittaali islaamku wuxuu noqday diinun caalamiyun, diin loo kala maaha, diin reer leeyahay maaha, waa diin internationala, waa diin waxa weeyaan kownka oo dhan lagaga dhaqmayo. Ilahay saas ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Marka ta ugu dambaysa shanaad waxa weyaan, islaamku waa maxay? Waa diinun yatajadadu walaa yatabadadu, waa diin had iyo jeer iscusboonaysiisa, maaha diin burburto oo taariikhda raacda maaha. Dadka qaarkood waxay isku dayaan an yujadidu diin, ay an yudiifuuhu shay-an, inay diinta jadiidiyaan. Maaha, uma baahna diinta islaamku in la jadiidiyo. Diinta islaamka Ilaahay baa ugu talagalay inay iscusboonaysiiso. Walidalik buu xadiisku ahaa uu maarata Abu Daauud uu warinayo raximahullah, nabiga sal ly slam wuxuu ka wariyey xadiis saxiixa oo maaragtay oran dhahaya jirtaba wuxuu soo saaraa man yujadidu lahaa, qof ummaddan u jadiidiya diinteedii. Maaha wax kale lama keenayo, diinteedii oo la duldhigay uskag badan iyo la duldhigay kharaab badan buu ka hufaa, markaas buu jadiidiyaa. Imaam Shaafici baa mujadidkii koowaad ahaa, maarata Cumar bin Alcasiis, Imaam Shaafici, wahaakada ilaa laga soo gaadhay mujadidiinta maanta nool oo aan tiro lahayn. Idan raxmatullaahi calayhim jamiican, diinta nafteeda isjadiidinaysay ina tusayeen sida ay jadiid u tahay. Marka waxa weeyaan ikhwaanii fillaah, arrintaas waa arrin muhiima. Waxaan ka akhristay kitaabka Majmuuci Alfataawa oo Ibnu Taymiya uu qoray raximahullah, baabka Alasmaa wa Sifaat, juska maaragtay shanaad, waxaan ka akhriyey kelmad odhanaysa: qaala Ibnu Taymiya raximahullah, qaala bacdu nnaas, dadku waxay dhahdaan, aksaru maa yufsidu ddiin, diinta islaamka, aksaru maa yufsidu dunyaa, adduunkan aan ku nool nahay maxaa xumeeya? Yani hadalkaasi waa hadal cajiiba, waa inaa ila fiirisaan. Adduunka maxaa fasaadiya? Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximahullah, waxaa fasaadiya nisfu mutakalimin wa nisfu mutafaqihin wa nisfu mutatabibin wa nisfu naxwiyin. Waa hadal cilmiya weyaan, raxmatullaahi calayh. Wuxuu yihi adduunka waxaa fasaadiya afartan qolo, isagoo afar buu ka dhigay, aniguna waxaan ku dari doonaa saddex. Wuxuu yihi nisfu mutakalimin. Mutakalimku waa filosofka, waa dadka caqaa'ida baadha, ee falsafada baadha, ee tawxiidka baadha. Marka uu qofku buuxsamin sidii Imaam Ghazaali, amba sidii Imaamulxarameynka, amba sida Ibnu Taymiye naftiisa, amba sida maaragtay Cabdulqaadir Algeylaani, markuunan qofku buuxsamin, uuna noqon mutakalimun kaamil, uu nus yahay, nus cilmigiisu badhaq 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 yahay, uu fasaadinayaa buuri, nisfu mutakalimin. Waxaa kaloo dadka fasaadiyey buuri nisfu mutafaqihin. Nisfu faqiih mu oran, mid fiqiga baranaya laakiin nus ah, yacni axkaam yar buu bartay, saddex kitaab oo Shaafici uu akhriyey, amba saddex kitaab oo Xanaabilu akhriyey, amba laba kitaab oo Axnaaftu akhriyey, amba hal kitaab oo Maalikiyu akhriyey, amba wuxuu isku dayey inuu akhriyo kitaabkii Maarata Ibnu Rushdi, Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid. Wuxuu mooday inuu ogaaday kula shay can alfiqhi, markaas buu rabaa inuu dadka u fatwoodo. Hada yusamaa nisfu mutafaqihin, fiqhigii buu nus nus buu yahay, waa nus wadaad. Ninka saddexaad wuxuu yidhi wa nisfu mutatabibin, iyo nin dadka daweeya oo nus ah, dhakhtar nus ah, yacni waa dhakhtar generalist iyo caama, amba waa dhakhtar maaragtay hawshii dhamaysanoo 4-5 sano wax bartay, amba waa dhakhtar khibrad wax ku ogaaday, amba waa dadkan in wax ku daweeya iminka acshaabta iyo geedaha iyo wax ku daweeye oon garanayn intee la cunay jirka maxaa muxuu faa'iido u leeyahay, bas akhriye uun. Nisfu mutatabibin, nus weya, nus dhakhtar nus ah. Fasaadka ka ugu dambe wuxuu uhi wa nisfu naxwiyin, iyo nin nus naxwo ah bartay, afkii carabiga ma baran, luqadii carabiga kuma dhex tirin, nooc afar shada kitaab bujuruumiyadda iyo dhowr kitaab buu meelaha ka dhegaystay. Waa nisfu naxwiyin, naxwihi buu badh buu naxwo ahaan nus buu yahay. Afartaa qolo waxay fasaadiyaan buuri adduunyada. Ee kelmadda sheekh oo fiirso, wuxuu ihi aksaru maa yufsidu dunyaa, inta ugu badan ee adduunka fasaadisa waa afartaa qolo. Marka muxuu ku kala macnayay? Kii ugu horreeyey wuxuu ihi nisfu mutakalimkii, ninka caqaa'idda iyo falsafadda barta ee laakiin aanan raasikh ku noqon, waraasikhuuna fi lcilmi aan gaadhin. Wuxuu ihi hada yufsidu aladyaan, kaa diinuu xumeeyaa buri, dadkuu ka xumeeya caqaa'idda iyo rumaynta. Ka labaad oo maaragtay mutafaqihana muxuu ba'dayaa? Wuxuu ihi maaragtay ka labaadina yufsidu, wuxuu fasaadiyaa buu ihi albuldaana, wadannada. Waa faqiih soo maa nusa waxaan xalaal ahayn buu xalaalayaa, waxaan xaaraan ahayn buu xarimaa, wuxuuna bidco ahayn buu bidciyaa, waxaan sunno ahayn buu sunno ka dhigaa, dadka wuxuu u diidaa wuxuu doono oo isagaa sidaas buu iska yahay. Wuxuu ka fatwoodaa qadaaya nawaasil, nawaasisha waaweyn ee adduunka ka dhacaysa ayuu ka fatwoodaa. Waxaa lagu weydiini maanta qof dhakhtaradii ay yidhaahdeen uu dhintay, laakiin wadnihiisii unbaa boodaya, ma ka saarnaa maaragtay maxaan ku dhahdaa birahan uu ku nool yahay? Qofka faqiih aan ahayn muxuu dul dhigi? Wuxuu odhan karaa ka saara ama waxaan ka saarina, siduu doonu iska hadlayaa. Laakiin cilmigaas se u gaari kartaa darajad ah inaad oran kartid waxaan waa sax, waxaan waa qalad? Waa inaad baratid fiqhu nawaasil, waxyaalada adag ee dunida kusoo biira sidee baa loola dhaqmaa. Hada yufsidu, wuxuu yihi maaragtay albuldaan, waddanadu xumeeyaa. Okay, kii kale dhakhtarka ahaana muxuu yihi ee nuska ahaa? Yufsidu alabdaan, jidhku xumeeyaa, dawow kuu qori ku dilaysaba, wuxuu ku siini maxaan ku dhahdaa wax aanan caqliga aan geli karin ayuu kuu qori, dawo aad u baahantuu kaa joojini, markaa dhimatid wuxuu kulan Ilahay baa qadaray, laa ilaha illa Allah, waxa male hadda isagaa ku dilay oo kuu dhagaroobay. Hada maxaa la dhahdaa? Yufsidu alabdaan. Ka ugu dambeeyana muxuu yihi? Waa naxwihii, yufsidu lisaan, carabkuu ba'neeyaa buuri, carabkuu xumeeyaa buuri, carabkuu maaragtay ka weeciyaa, inxiraaf ku sameeyaa. Marka afartaa buu inoo sheegay raximahullah fi kitaabihi Majmuuci Alfataawa. Anu waxaan ku daray saddex. Waxaa idhi nisfu siyaasiy, ninka siyaasiga ee nuska ah, ninka siyaasiga ah ee nuska ah yufsidu ma sameeya kaas hee, haadaa yukharibu alcumraan, cumraanku kharaabiyaa. Siyaasi maaha, laakiin shamiishkii siyaasaddu toshay isagoo siyaasi ahayn. Hal kitaab oo siyaasadda muu akhrin, hal maxaa dhahdaa course oo siyaasadda kama qayb gelin, hal manhaj adduunka siyaasaadka lagu dhaqo iyo see ummad loo dhaqaa ma garanayo, male khasaa'istii iyo dareennadii ninka la dhahdo siyaasiga ah. Waa nisfi siyaasi. Muxuu siyaasi ku noqday? Fadhi ku dirar. Muxuu isagu kharaabiyaa? Alcumraan. Waxaa ummadaha kharaabiya ee Libiya kharaabiyey, ee Yeman kharaabiyey, ee kharaabiyey maaragtay Soomaaliya, ee kharaabiyey maaragtay adduunka islaamka oo dhan, waa nisfu siyaasi. Okay, nisfu daaciya, ninka daacinimadii u buuxsamin ee nus ah, isaguna uu kharaabiyaa. Isaguna muxuu kharaabiyaa? Yufsidu dhawq, dawqa bini aadamka uu kharaabiyaa. Kaasina waa daaci weeyaan. Waxa weeyaan wuxuu u fahmay dacwaddii in dhar la xidho, cimaamad la qaato, koofiyad la qaato, saabuu diintu u fahmay. Qofka waa bidci, waa kufri, lama dhigi karo, waxaa lama samayn karo. Waa faqiihna maaha, waa daaci. Daaci dadka diinta ugu yeedhay, Ilaahay ka baqa inuu dhahdo meedu iska aamuso. Waxaa ka halaabaya waxaa loo yaqaana ikhtilaalu nasab, nisabkii baa ka halaabay, nisabkii.
Tawaasunkii baa ka lumay. Arrin weyn buu yarayn, arrin yarna uu weyniin. Arrin weyn oo ummadda islaamka ku weyn oo culus ayuu wax yar ka soo qaaday. Waxaad ka leedahay war Qudus baa la qaadanaya, waxaad ka leedahay war Makaa la burburinaya, waxaad ka leedahay war ummaddii baa bilaa iimaan noqonaysa, waxaad ka leedahay war dhaqankii baa la xumeynaya, waxaad ka leedahay war dadka xurriyaddii baa laga qaadanaya. Waxba kama dhigno. Laakiin wuxuu ku arkay adiga oo salaad sunnaa ku khaldamay oo ku iman, bidci baa tahay buu ku oran. Wixii weynaana uu yareeyey, wixii yaraana uu weyneeyey. Yucطi ashay attaafih aksar ma yastaxiq. Maxaa kaas? Waa nisfu daaciya. Muxuu xumaynayaa? Dhawqii bini aadamka ayuu xumaynayaa. Ka ugu dambeeya waxaan u bixiyey waa waxa la dhahdo, waa waxa maanta na haysto, waa nisfu, waa Soomaalida iyo doon tahay, waa nisfu, waa nus odayeed, odaygii dhaqanka oo nus ah. Odayaasha dhaqanku berigii hore way buuxeen. Odayaasha dhaqanku way buuxi jireen berigii hore. Waxay ku buuxayeen waxay hayaan dhaqanka, dadkana way yaqaaneen, jaadina may cunayn, gubbana may aqoon. Waxa weeyaan nin ilaahay bay ahaayeen, geedkay iska fadhiyeen, wixii loola yimaaday xalinayeen, dadkay isku soo dhaweynayeen, mashaakilkay la dagaalamayeen. Iminka oday la situu noqday, baakoorad buu noqday. Waa nisfu maaragtay caaqil, waa nisfu sultaan, waa nisfu Ugaas. Markaa nus buu isaguna yahay. Kaasina muxuu xumeeyaa? Yufsidu alcalaaqaat, xidhiirhka ay bulshadu leedahay ayuu isaguna ba'neeyaa. Kuwaas adduunka ayay fasaadiyaan. Raximahullah. Ikhwaanii fillah, haddaba maxaan macnahan uga jeedaa? Su'aal baan isweydiinaynaa. Dood adag baa ka dhacday Muqdisho. Waxay dhex martay culummada suufiyada iyo culummada salafiyada, kibaarkoogii waaweynaa iyo dhex martay. Culummada suufiyadu iyo culummada salafiyadu waxay isku khilaafsan yihiin waxyaalooyin aad u fara badan oo u baahan in xal loo helo. Laakiin khilaafkaas ma lagu xallin karaa xoog? Waa maya. Ma lagu xallin karaa maaragtay dhowr kelmadood oo sheekh jeediyo? Maya. Ma lagu xallin karaa awood dowladeed? Maya. Ma lagu xallin karaa inay qolo qolo ka adkaato? Maya. Ma lagu xallin karaa in la iscaayo oo Facebooka lasoo fadhiisto oo la iscaayo? Maya. Ma lagu xallin karaa inay qoloba qolada kale ictiraafi weydo? Maya. Maxaa xalla markaas? Su-aashu waa saas weeyaan. Haddii waxaas oo dhan lagu xallin karayn, maxaa xala? Waxaad ogtihiin oo xaqiiqo ah, suufiyadu waa waaqic Soomaalida ka mid a, amba qofku ha jeclaado amba inuuna jeclaanin. Boqolaal kun haddaan odhan malaayiin baa ah suufi. Adduunka islaamka boqolaal malyuun baa ah suufi. Idan suufiyadu waa waaqic indhaha laga laaban karayn. Labo, suufiyadu waxaa jira tasawuf shiici iyo tasawuf sunni. Waxaa jira suufiye sunni ah oo ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca, bulshadan ahlulqibladan sunnaha waljamaca ka mid ah, iyo kuwo kaloo shiica ah. Idan waxaa jira suufiye ka mid a dadka sunnaha ah, waa waaqic. Turkigay ka jiraan, Malaysia ka jiraan, waxay ka jiraan maxaan ku dhahdaa, waxay ka jiraan maxaan ku dhahdaa Sudan, waddanada Carabta oo dhan ayay ka jiraan. Hadihi suufiya waa waaqic weeyaan, waa waaqic fi dhulka Soomaalida, Geeska Afrika, adduunka islaamka. Arrinta saddexaad waxa weeyaan suufiyadu waa waaqic haddeetu noqday xididaystay oo ay suurtagal ahayn in la yidhaahdo aan baabi'in karnaa. Taasi waa macnaha, waa inaan isla fahno weeyaan. Soomaaliya iyo Geeska Afrika suufiyadu waa boqolaal sano waxay joogto. Suufiyadu qaladana way leedahay, wanaagyo badanna way leedahay. Qaladada ay leedahay meesha inaan kaga sheekeyna maaha, waxay u baahan tahay inaan meelaha kalen sheegi doono laga sheekaysto. Laakiin wanaagyada ay suufiyadu leedahay waxaa ka mid ah oonan laga shakisanayn inay dadka Soomaalida diintooda u ilaalisay. Walowlaa ayna jirin haadihi duruq asuufiya, isticmaarku boqolaalkii sane ee uu ina haystay dadku bilaa diin bay noqon lahaayeen. Idan waxa ugu yar ee ay ummadda u qabteen waxa weeye annahum inay u ilaaliyeen, xaafaduu annaasa caqaa'idahum, inay dadku muslim ahaadaan suufiyada ilaalisay. Marka suufiyadu wanaagyo badan bay leedahay, dhibaatooyin badanna way leedahay. Salafiyadu iyaduna waa waaqic weeyaan, waa waaqic ku xididaystay dhulka aan degannahay ee Soomaalida iyo Geeska Afrikaba.
Waa waaqic ku xididaystay adduunka islaamka. Waxay leeyihiin boqolaal kun bal malaayiin, boqolaal malaayiin oo raacsan manhajka salafiyada oo adduunka oo dhan bay ka jiraan. Meel ay ka maqan yihiin caalamulislaami ma jiro. Salafiyadu waxa weeyaan waa iskuul iskoola noqday, sida suufiyadu ay tahay iskuul duruq noqday. Okay, idan salafiyaduna waxay leedahay waxaa iyo wax ka badan, wanaagyo badan bay leedahay, xumaano badanna way leedahay. Kama sheekeynayno xumaanta ay leedahay, meel kalean ka hadli karnaa oon sheegi doono, laakiin wanaagga ay leedahay salafiyadu waxaa ka mid ah in ay dadka laba shay u soo celiyeen. Kow, inay u soo celiyeen inay dadku axaadiista ay daliishanayaan iska eegaan, naska iska eegaan, ma sax baa mise waa qalad. Inay dadka ku idhaahdaan cibaadada aad samaynaysid ma tawqiifiba, muu sameeyey nebigu mise ma samayn? Hadduu Nebi Maxamed samayn, dee maxaad ka samaynaysaa haddayna cibaadadu mutlaq ahayn? Qofka lama oran salaada intaa tukada, intaana ha tukanina, bas Ilaah uu noo furay, waqtiyaal baa nagala nahiyey. Waxaa laga warramay radi Allahu canhu Cali bin Abi Taalib inuu tukan jiray 200 oo rakacadood maalintii. Maalintii Ilaahay saraba 200 oo rakacadood buu tukanayay. Dadka qaar baa 500 iyo 1000 iyo rakacadood tukanayay. Qaar baa soonkoogu bilaa cadad ahaa oo soomu Daa'uud u badnaa. Wuxuuna nebigu samayn oo badan bay samaynayeen. Laakiin cibaadada waxaa dhadaa mutlaqa, laakiin cibaadada muqayadka ah qofka waxaa lagu amray in uunan wax uu nebigu samayn una samayn. Arrintaas salafiyada ayaa ku guulaysatay inay keento. Wuxuu Rashiid Rida raximahullah, saaxibu tafsiir almanaar, uu ku noqday manhajka salafiyada uu ku qaatay markii uu qaadanayay. Idan halkaas waxaan ka hadlayna wax weeyaan wanaag badan bay leedahay, wanaag xumaan dhibaatooyin fara badanna way leeyihiin. Kuwana wanaag fara badan bay leeyihiin, xumaan fara badan. Kamaa ana likulli jamaaca, urur wal oo jira, hadday tahay salafi, hadday tahay ikhwaan, hadday tahay tabliiq, ma jiro qolo wada nadiif ah, mana jirto qolo wada xun. Waxa weeyaan ma jirto, Ilaahay ma abuurin muslimiinta tajribo muslimiintu ay sameeyeen oo wada mushkilada ma jirto, tajribo muslimiintu ay sameeyeen oo wada fiican 100%na ma jirto. Idan waxay u baahan tahay inaan sidaan sheegi doono la raaco si aan isku fahanno. Marka halkan waxaan markaa uga jeedaa waxa, ikhwaani fillah, labadan madrasadood ee is haystaa, madrasatu suufiya iyo madrasatu salafiya, siraacan abadiga ee ka dhexeeya waxaa suurtagal ah in xal loo helo. Laakiin xalku wuxuu noqonayaa inay dadka muslimiintu maskaxda shaqaysiiyaan si ay xal u keenaan. Maaha inaa telefishinka inta lasoo fadhiisto la isla radiyo. Eeg, saddex shay Soomaalidu way ka daashay, mujtamacanna uma baahno. Ikhwaani fillah, mujtamaca Soomaaliya anigu waxaan u bixiyey almujtamac almutcab, waa mujtamac la daaliyey. Atcabatu waxaa daalisay siyaasaadka, khilaafaadka siyaasiyiinta iyo khilaafaadka qabaa'isha iyo reeraha iyo khilaafaadka wadaadada iyo diinta. Idan mujtamacan waa mujtamac dadka jooga ee isku dul haystaayey ay qaarkood wakiila ka yihiin quwado dibadda yaalla. Marka anaku waxaan rabnaa inaan maskaxdeenna ka xorayno waxa aan ahayn oon noqonno waxa aan nahay, oon isweydiinno su'aal ah: mujtamacan daalan ee ay daalisay siyaasadda khilaafaadkeegu, ay daalisay qabaa'isha khilaafaadkoogu, ay daalisay khilaafaadka wadaadadu, sidee baan uga baxnaa haadihi almushkilaat oon u galnaa oon xalal u keennaa? Idan su-aasha waxaa laga sugaya wax weyaan waa culummada. Laakiin culummadiiba hadday mushkilad noqdaan, iyadana mushkiladii ma daweysmaysa markaas. Sidaas daraaddeed, ikhwaani fillah, waxaan jecelahay inaan dhowr arrimood oo mujtamacu uu ka sugayo culimmadeenna waaweyn, anu kama hadlayo nisfu almutafaqiha, culimmada nuska ah, iyo nisfu daaciga kama hadlayo, iyo nisfu tabiib kama hadlayo, culimmada raasikhuuna fi lcilmi, cilmigu dhex fadhiistay, iyakuna cilmiga dhex fadhiistay. Waxaan rabaa in aan u soo bandhigo in ay 12 arrimood hortaba aan isla garanno, ikhwaani fillah. Arrinta koowaad inaan isla garanno waa in la iskhilaafo. Ilaahay baa ugu talagalay bini aadamka. Khilaafku waa daruura bashariya, bini aadamku waa iskhilaafayaan. Eeg, Ilaahay markuu adduunka abuuray wuxuu ku tilmaamay inay dadku kala duwan yihiin. Wa min aayaatihi ikhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mid a carabyadeennuna way kala duwan yihiin, midabyadeennuna way kala duwan yihiin. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a inay xataa dhirtu ay kala duwan tahay, buuruhu ay kala duwan yihiin, kownkani qurux ahaan uu kala duwan yahay. Khilaafka waa dabiici, waa nature, waana waaqic, waa realityna. Marka maxaa la sameeyaa? Dadka aqoon-yahankii waxay sameeyaan, culummadu waxay sameeyaan, Siyaasiyiintu waxay sameeyaan idaaratu alkhilaaf walaysa tacmiiqu alkhilaaf. Ma aha inaad khilaafka sii fogeysidood sii dadka sii kala durkisid maaha. Waa inaad maamushid khilaafka, waa inaad garatid qofka kale kaa duwan wuxuu kaaga duwan yahay, la dhaqantid isagoo kaa duwan, adoo ogolna inuu isagu kaa duwan yahay. Laabudda min dalik. Walidalika islaamku wuxuu ku saleeyey shareecadiisa arrimo cajiiba. Wuxuu ku saleeyey tamayuzun, takhasusun, waاkhtilaafun wa tacadudun. Islaamku wuxuu ina baray inaan kala duwannahay. Tamayus, muslimiintu way ka duwan yihiin gaalada masiixiyiinta, khasaa'is bay leeyihiin muslimiintu, laakiin waxay ogol yihiin ka kale ka duwan inay la noolaadaan. Lakum diinukum waliya diin, laa ikraaha fi ddiin, laa xujata baynana wa baynakum, lana acmaaluna walakum acmaalukum. Kala duwanaansho, laa tus'aluuna cama maarata anaku cama ajramna, waxaan dembi gallay mas-uul kama tihiin, annakuna dembigiina mas-uul kama nihin. Idan waxaa halkana la barayaa waxaa la dhahdo altacaayush maca alkhusuusiya. Waxaagana xajiso, huwiyadaada hayso, laakiin dadka la dhaqan. Hada calaa mustawa alxadaaraat. Calaa mustawa daakhilna waxaa lagu barayaa muslimiintu min albidaaya fikriyan way iskhilaafeen. Madrasatu aldaahiriya iyo madrasatu almaqaasid goormay dhalatay? Madrasada daahirka qaadata naska iyo madrasada hadafka iyo ujeedada iyo goolka qaadata goormay dhalatay? Waxay dhalatay fi casri rasuul, markuu rasuulku yiri sal slam: laa yusalliyanna axadakum alcasra ila fi Bani Qurayda. Markaabay israaceen, safar bay galeen, salaaddii casr baa gaadhay. Qaar baa yidhi: waan tukanaynaa salaaddii casr. Limaada? Lianna rasuulku degdega unbuu inaga lahaaye, muu lahay salaadda casr ka taga. Qaarna waxay dhahdeen nabiga amarkiisu wax weeyaan salaada casr ku tukada Bani Qurayda. Khalaas, maxaa soo baxaa? Laba iskuul. Nebiga markay u sheegeen, lam yucanif waaxida minhuma, midna nebigu ma oran waa khaldan tahay, lianna wuxuu ictiraafay inay waxaanay tahay dabiica bashariya, bini aadamku inay iskhilaafi karaan. Mid baa ruuxaanta jecel, mid baa jecel falsafada, mid baa jecel maaragtay dhaqaalaha, mid baa jecel siyaasadda, mid baa jecel maaragtay diinta inuu ka qaato dusha, mid baa jecel inuu gunta gaadho, uu arrimaha iska sii baadho. Mid ninba cayn buu Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka taas waa inaan isla garanno. Arrinta labaad oo khilaafka una waa inaan garanno, maadaama aan culimo nahay, khilaafka fiqigu waa raxmad weeye. Inaan iskhilaafsanaano oo kala duwanaano waa naxariis weeyaan. Isku ekaashuhu ma fiicno. Inay dadkoo dhan wada suufi noqdaan sax maaha, inay dadkoo dhan wada salafi noqdaanna sax maaha, dadkoo dhan wada tabliiq noqdaanna sax maaha, qasab maaha wuxu. Limaada? Lianna waxa weeyaan haddii laysku wada eekaada, ka waran haddaan wada dharka wada khuruujka wada qaadan, waan fool xumaan hor xataa jirka shakliga. Haddaan maaragtay wada maaragtay cimaamadeeda Sacuudiga salafiga waan wada fool xumaana. Haddaan sida maaragtay ikhwaanka u labisano, waan wada fool xumaana. Haddaan laakiin kala duwanaano, mid caynkana, mid sidana, mid sidana, qurux weeyaan. Xataa shakligii marka madharkii laga yimaado, marka laga yimaado muxtawihi iyo makhbarkii laga yimaado, waxa weeyaan waa raxmad weeyaan, waa sixa, waa ballaarka islaamka kutusaysaa. Islaamku inuu lahaa rukhasu ibnu maaragtay Ibn Cabaas. Ibn Cabaas wuxuu ahaa nin waxyaalo badan fasaxa oo dhinaca u badan xurriyadda. Wa shadaa'idu Ibni Cumar, Ibn Cumar nin wax adkeeyuu ahaa oo u badan dhanka maaragtay is adkaynta. Wa maaragtay shuduudaatu Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudna wuxuu lahaa waxyaala uu la gaar yahay oon lagu waafaqsanayn buu lahaa. Okay, maqsadiyatu Ibni Cumar, maqsadiyatu Cumar. Cumar wuxuu ahaa nin maqaasida ilaaliya oo objektiifyada ilaaliya oo ahdaafta ilaaliya oona naska qurate maaragtay waxa uu ka dambeeya eega ayuu ahaa. Kullu daak islaamku uu soo gaaray waqtigiisa. Khawaarij baa soo baxday, Cali u ictiraafay inay jiraan, muulayn ilaa ay isku bedileen dad wax laaya. Markay wax laayeen buu Cali laayey, laakiin intay ahaayeen madrasad fikriya wuxuu ihi xaq baad leedahay inaad jirtaan. Marka ikhtilaafku inaan la kala duwanaado oo qiraa'adeen akhristeennu ay kala duwanaato waa raxmad weeyaan, waa naxariis weeyaan. Dadkuna iskuma eka. Nin baa jira iska basiita, system yaroo basiidu doona inuu galo. Nin baa jira mufakiroo mucaqada, system mucaqada inuu galo doonaya. Nin baa jira jecel axaadiista iyo cilmilxadiiska iyo daahirka, halkaa buu iska aadayaa. Nin baa jira fiqiga iyo afkaarta waaweyn u akhriya doonaya, halkaasuu aadayaa. Dadka bini aadamka ah ninba meel buu tagayaa. Ha Ilaahay baa ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Arrinta saddexaad waxa weeye aan u baahannahay itibaacu almanhaj alwasat. Marka aan rabno inaan wax saxno, waa inaan raacnaana manhaj dhexdhexaada oon iska ilaalino xaadada aad adayga. Hebel waa gaal, hebel waa bidci, hebel waa mujrim, hebel waa khaa'in, Hebel diinta uu ka baxay, hebel waa xatabu jahannam, hebel waa maartay. Waxa inaan iska ilaalino iyo inaan iska ilaalino hebeli waa diin male, nebiga ma jeclo, waa dadka nebiga ka horjeeda, waa axkaamta mutlaqa ah inaan iska ilaalino oon qaadano alwasat, an natakallama bicilmin wa cadlin. Markaan hadlayno inaan si cilmiyana u hadalno, cilmiyan ku naqdino. Qofka inaan naqdino maaha, fikirkaan naqdinana. Dadka ma naqdinano, waxay aaminsan yihiin baan naqdinana saan u arkayno. Shakhsigan waan iska dhaafaynaa, waxaan naqdinana waa qofka. Waa inaan waxaa baranno iyo manaahijta. Walihada buu Ilaah yidhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dadka Ilaahay waxa uu siiyey ha wada diidin. Qofka haddaad tirahdo hebel uu xun yahay, waa mutlaq. Culmo badan baan dhegaystay oo suufiyiina oo Sheekh Umal radinaysa. Waxaad ka yaabaysaa Sheekh Umal waxay ka dhigeen waxaan jirinbaba, waxaan jirinbaba, qof wada xun oo akhdaa u galay. Akhdaa badan baa aniguba aan akhriyey oo u galay. Okay, laakiin maaha de wuxuu galay wada akhtaa maaha, kullu maaha akhtaa. Waxaad arkaysaa inama badan oo dhalinyaro oo salafiyiin ah oo markay suufiyada radinayaan inahum mubtadaca kulluhum fi nnaar. Laysa alamru kadalik. Waxaasi maaha cadaalad maaha. Ilahi wuxu uhi: waidaa qultum facdiluu. Cadaalad fala ayna alcadaala? Qofku wuxuu ku fiican yahayna sheeg, wuxuu ku xun yahayna sheeg. Qofka waxaad ku haysatidna sheeg, waxaad ku diidtahayna sheeg, waxaad ku ogoshahayna sheeg. Ma waxa uu qofku aaminsan dhabad ka horjeedaa? Suurtagal maaha. Markaas arrintaasi waa muhiim weeyaan. Marka manhaj wasatiya inaad raacdid, inaad tahay qof dhexdhexaada oo haadi ah oo degan. Arrinta afraad waxa weeyaan altarkiizu cala almuxkamaat. Waxa maaragtay diintu ay muxkamaadka diintu ay soo dejisay inaan tarkiisino weyaan, maaha mutashaabihaadka. Eeg, waa sax weeyaan, xadiisku waa xadiis Bukhaari ku jira, kutubta ku jira, Anas baa wariyey kulla xadiiska nebiga injil baa laga faqeeyaa. Laakiin muxuu faa'iido leeyahay inaad dadka uga sheekaysid inaan nebiga injiil laga faqeeyey? Maxay faa'iido leedahay? Dadka muslimiintu nebiga way jecel yihiin, bacduhum yuqadisuun, way weynayaan, bashariyadda ka saaraan oo sax ma aha, laakiin way ka saaraan bashariyadda. Anigu waxaan ku jiraa dadka Nebi Maxamed bashariyadda ka saarin, laakiin wuxuu ileeyahay qof supermana ficlan oo dad kale ka duwan sal slam. Laakiin maxay faa'iido leedahay inaad tirahdid Nebi Maxamed injiil baa laga guriyey? Maxay dad caamada maxay u taraysaa? Shicirka maxay u taraysaa? Waxaa ma taraysaa. Anigu beri aan Jabuuti aan kitaab aan habeen cashir dhigay, waxaan ka sheekeeyey inuu nebigu xaaskiisa la maydhay oo ay wada maydheen. Okay, oday sheekhaa subaxii ii yimid xafiiskayga, wuxuu igu yidhi: Nabi Maxamed baa xaaskiisa la maydhahaa. War waxaa ku sheegaysa wax saxa maa. Ii cadhooday, bud buu ii qaatay. Waxaan gartay inaan ka sheekeeyey wax madaxiisa ka sarreeya. Isaga Nebi Maxamed baa naag la maydhay problem bay ku tahay sal slam. Anigana waxay ila tahay farxad oo xaaskiisu raalli gelinayay, laakiin isagu ma gaadhin. Marka waxaan gartay inaan qaldamay, inaan isagoo madaxiisa kobciye ahayd, kadibna waxa aan u sheego. Marka dadku waa saas weeyaan. Waxaa loo baahan yahay horta waxa aanan mutashaabih ahayne laysku hahaysane dadka aan ku abuureyn balbala caqliya inaan tarkiisina maaha. Maxaan ku tarkiisinaa? Qaar baa duruustii lagu dhiganayay Jaamicat Alazhar, kuliyadda usuuludiinka, amba lagu dhiganaya Jaamicatu Alimaam, amba Jaamicata Islamiya Madiina, amba Jaamicatu Islaamabad, amba jaamicatu maaragtay maxaan ku jaamicada islaamiga oo lagu dhiganayay oo loo dhigayay dadka mutakhasisiinta ah fi alcaqaa'id, caamada uga sheekeynaysa mutashaabihaat laa macnaa laha. Dadku majaamiciin ba waa caame eh. Caamada waxaa loo sheegaa maa yahumuhum, looma sheega maa laa yahumuhum. Maaha inaan dadka muslimiinta ee caamada isticraad alcadalaad ku samayno si ay ku gartaan inaad wax badan taqaanid, inaad uga sheegaysid wax badan ay gelinayd maaha, waxa dantooda in looga sheekay weyaan. Arrintaas waa muhiim. Arrinta shanaad ee culummada waxaa muhiim ah dadku ka sugayaan waa inay culummadu ay daruuro tahay inay ogaadaan ikhtilaaf alculamaa. Culummadu waa iskhilaafeen, masaa-isha inta badan waa isku khilaafeen. Almasaa'il almadnuuna kulluha mukhtalafun fiiha. Masaa-isha ku salaysan axkaamta dannigoo dhan idiilkeeda waa lasku khilaafay. Kitaabka akhri Bayt almujtahid Bayt almuqtasid wuxuu ku leeyahy wattafaquu suma ikhtalafuu. Inta itifaqa waxaa ka badan inta isku khilaafeen. Idan hadihi almasaa'il waa inaad baranno oo dadka si cilmiga ugu sheegno faqad. Maaha inaan dadka ku qasabno manhaj. Haddaa sidaa yeeli weydid lasta musliman, haddaa sidaa yeeshidna anta muslim. Kaannana aan nahay annaku wadaadadii kaniisada ee gacanta ku hayay aljannatu wannaar, sukuukul qufraankii baan bixinayna. Annaku qofkaan u dembi dhaafna jannadu galaya, qofka aan u dembi dhaafayna cadaabtu galaya. Mata asbaxna aaliha? Goorma Ilahay noqonay? Hadihi mushkila. Mushkiladda arrinta lixaad waxa way muhiimka inaan la xadido mafaahiimta la isku hayo Iyo mustalaxaadka. Dad fara badan kelmadda suufiya way nacaan, laakiin kelmadda suufiya waxaa la mid ah kelimatu zuhdi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, kelimatu zuhd iyo kelimatu suufiya waa isku mid, bas mustalaxa un baa kala duwan. Zuhdigu waa maxay? Waa adigoo Ilaahay dartii uga tagaa waxaad jeceshahay. Zaahid buu noqday hebel, kaana min azuhaadi alcubaadi markuu leeyahay hebel wuxuu ahaa zaahid, Ilaahay caabuda oo Ilaahay u banbabaxay, macnaha suufi buu ahaa. Laakiin kelmadda suufi waa inaan isla xadidna mafhuumka. Maxaa loola jeedaa? Laa mashaaxata fi listilaax. Fuqahadeena istilaaxa in laysku khilaafo problem ma leh, laakiin waxaa problem leh waxa weeyaan inaan laisla xadidi waayo mafaahiimta cilmiga. Waxaa maanta la gaaray si horta wax layskula garto mafhuumka aanu ka doodayno han isla xadidno. Maa hiya salafiya? Salafiyadu waa maxay? Salafiyadu maanta waa 100 madkhaliyaa jirta, waxaa jirta salafiyatu maaragtay la jamaaca jirta, salafiyatu ictisaam baa jirta, salafiyatu suruuriya jirta, salafiyatu takfiiriya jirta, waxaasoo dhan. Laakiin macna salafiya maxay kala tahay? Asalaf asaalix maxay kala tahay? Waa itibaacu lmanhaj asalaf, salafu hadihi lumma, salafkan ummaddu ay lahayd manhajkoogii saddexdii jiil ee mufadalka ahaa, habkay diinta ula dhaqmayeen in la raaco weye. Maaha in la raaca xarfahay samaynayeen maaha, lianna waqtigu ka yimid waqtigoogii, laakiin manhajiyadoodii aan qaadana weeyaan, natabic manhajiyatahum. Nabigu wuxuu sal slam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin alhaadiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid. Idan marka maxaan u baahanaa, ikhwaani fillah? Arrintaas waa arrinta ah inaa mafaahiimtii in la xadido. Arrinta toddobaad ee loo baahan yahay waxa weeye, arrinta toddobaad ee loo baahan yahay waxa weeye, ikhwaani fillah, inshiqaalu ducaati bihumuumi lumma laa bisiqaari alqadaaya. Dadka ducaadda ah, mufakiriinta ah, culummada ah, shuyuukhda ah, dadka diintan u shaqaynaya waa inay ku mashquulaan humuumta ummadda waaweyn. Nin caraba oo gabiyey humuumta ummadda gabiyey wuxuu yihi: low kaana alhamu waaxidan laxtamaltuhu walaakinahu hamun wathaanin wathaalithu. Hamiga ummadda islaamka haysta hadduu hal mid ahaan lahaa, mid hadduu ahaan lahaa waan xambaari kari lahaa, laakiin waa hami mid labaad, dhabarka ummadda islaamku dhabarka jaban tahay. Annaguna waxaan ku haysanaa qadaaya basiit. Ka soo qaad matalan mawlidka rasuulka lasku hayo. Haddaan mawlidka rasuulka dhigi waayo anigu Daxan Bashiira oo nebiga Ilaahayna aan jecelahay sala Allahu alay wasalam, oon subax walba ku saliyo, oon dee salaaddii baan ku salinayaaba, mise goor baan ku saliya maalintii salaad kastoo tukada ku saliya, taxiyaadkii markaa tashahudka akhrinayo, nebiga jacaylkiisina uu dhabiga yahay, jannada Ilaahay biidni Illaahi jannada waa tagaysaa. Adigoona mawlidkii ma soo dhigta lagu weydiinaya qiyaamaha? Maya. Haddaan mawlidka dhigo oon Ilaahayna caabudo, igama celinaysa mawlidka aan dhigay een si sunna u dhigay oon iska ilaaliyey khilaafaadka iyo wixii xun ka ilaaliyey inaan jannada geli waayo, igama celinayso. Qofka bini aadanka ah waxa weeyaan humuumta ninka daacigii ummadda waa inuu ku mashquuliyo humuum lumma, khilaafka dowladdii oo baaba'san, dhulkii oo isticmaar qabsanayo, adduunkii oo deynkii muslimiinta oo intee leeg, khilaafka muslimiinta ka dhexeeya, maaragtay xeebaheennii oo la qaadanayo, lagu daadinayo qashin iyo uskag, yacni nuclear ba lagu daadinayo, mustaqbalka ummaddeenu suu noqon doonaa. Ummaddan markuu roob yar da'o uu baabiinaya, sidaa maanta ka dhacday Jabuuti oo ka hadli doona insha Allahu tacaala habeen dambe, ambase maaragtay Beled Weyn. Hadihi alumma waxay u baahan tahay in lagu mashquuliyo ummadda qadaaya alumma, oo lagu mashquulin alqadaaya sagiira. Arrinta kaleeto ee sideedaad, altarkiis cala almuttafaqi calayh, inaan ummadda maarata aan ku kulanno waxaan isku waafaqsannahay. War dhammaanteen arkaanuliimaanka waa isku waafaqsannahay, arkaanulislaam waan isku waafaqsannahay, ruknulixsaan waan isku waafaqsannahay, alkabaa'ir waan isku waafaqsannahay, akbaru alkabaa'ir waan isku waafaqsannahay, waan isku waafaqsannahay xubullah, waan isku waafaqsannahay xubu rasuul, waan isku waafaqsannahay xubu saxaaba, waan isku waafaqsannahay xubu aala beyti rasuulillah, waan isku waafaqsannahay inaan Soomaali nahay ama maaragtay reer Jabuuti nahay, waan isku waafaqsannahay inaan dad dhibaatada in haysatay humuumta nashtaqil fi hada, waxaan ka shaqayno. Maxaan isku mashquulinaa waxa aan isku khilaafsannahay? Arrintaan isku khilaafsannahay hanbarana fiqu tasaamux, fiqu tanaasul, inaan isku tanaasulno, inaan isa saamaxno, inaan almusaamaxa watanaazul, alcafw, khud alcafw, inaan isdhaafno. Hanbarana maaragtay anniqaash, inaan doodno. Arrintaas waa muhiim. Arrinta tobanaad waxa weeye alxiwaar alfaacil, inaan baranno sida loo xiwaartamo fi alqadaaya almukhtalafi fiih, arrimahan isku hayno.
Wadaad baa beri yidhi, Rashiid la dhahdo, natacaawan fiima itafaqna caleyh, waxaan isku waafaqsannahay aan ka shaqayno, wayacduru bacduna bacdan fiima ikhtalafna fiih, waxaan isku khilaafnana isku cudurdaarno. Rag baa diiday. Wuxuu soo saaray wadaad Abushuqa raximahullah la dhahdo, wuxuu soo saaray qaacido kale, wuxuu yidhi: wanataxaawaru fiima ikhtalafna fiih. Haddii aan la isku cudur daarayn, han ka doodno waxaan isku khilaafsannahay, laakiin dood cilmiya, dood xirtu ay doodaan, ardaydu ay doodaan, culummadu ay doodaan, aqoon-yahanku ay doodaan, oo albaabada loo xidho oo arrintaa la isla gaadho. Haddii aan isla gaadhna xuluul, alxamdulilah. Haddaan gaadhi weynana, waa isfahmaynaa, waxaan isku khilaafsannahay iyaan fahmaynaa. Arrinta kale muhiimka waxweeyaan 10, ixtiraamu ra'yi alaakhar. Qofku waa inuu ixtiraamo qofka ka duwan ra'yigiisa. Laabudda an taxtarim qofka kaa duwan, waa inaad ogaatid wuxuu kaaga duwan yahay fikir iyo caqli. Ixtiraam. Waxaa loo baahan yahay oo kale inaan garanno tacadudiyatu sawaab, inay runtu xaqu waa waaxid, laakiin sawaabtu runtu maaragtay markaad wax baadhid xaqii oo dhan maad helin, ixtikaaru xaqiiqa, runtii anaa helay ma oran karaysid. Walidalika Imaam Shaafici raximahullah muxuu oran jiray: ra'yii sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu gayrii khata yaxtamilu sawaab. Ra'yigaygu waa run, waa sawaab, laakiin qalad uu noqon karaa. Waa isagoo dadaalay oo mujtahid gaadhay oo wax baaray oo natiijo gaadhay, saxdii baan gaadhay buu leeyay, laakiin waan qaldami karaa. Qayrkeena uu qaldami karaa, laakiin sax buu noqon karaa isaguna. Idan wuxuu diyaar u yahay inuu kasoo laami kara fikirkiisa hadduu arko in laga saxsan yahay. Marka taasina waa muhiim. Marka intaas waa waxa looga baahan yahay maanta culummada. Haddii aan rabno inaan isfahanno, waxaan isku fahmi karnaa inaan tallaabooyinkan aan qaadno. Haddaan salafi nahay, haddaan suufi nahay, haddaan tabliiq nahay, haddaan ay xaraka nahay, haddaan xor nahay, inaan qaadno. Kow, alikhlaas watajarud. Wararta qofku waa inuu Ilaahay dartii u fikirayo. Ma aha fikradaydaan u dagaalamayaa, reerkaygaan u dagaalamayaa, xarakadeydaan u dagaalamayaa, afkaarta qoladeedaan ma aha. Alikhlaas, Ilaahay dartii. Ilaahay, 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 Ilaahay wuxuu yihi suuratu maaratay, wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu lam yakun aladiina kafaruu, muxuu Ilaahay ku yidhi? Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiin. Alikhlaas, Ilaahay diinu alkhaalis buu Ilahay naga rabaa tabaaraka wa tacaala, baraxtir in Ilaahay aan u jeedno. Labo, waxaa loo baahan yahay altaxarur min altacasub, inaan tacasubka ku xidhowno. Anaa maarata aniga jamaacadayda qaar baa odhanaya Sheekh hebel waa wada sax, may Sheekh hebel waa wada sax. Laba jabhadood baa noqonaa. Marka dambe jabhadahani waxay isku bedelayaan diino. Anu diinta mid baa iga yidhi, anu waxaan haystaa diinta salafiyada, mid kalena muxuu yidhi, anu diinta suufiyada haystaa. War la salafiyatu diin wala suufiyatu diin, midna diin maaha, midna diin maaha, sheekhyadana midna nebi maaha. Adi maxaa markaa laga rabaa? Inaad ku xorowdid tacasubka. Saddex, waxaa la rabaa ixsaanu dhan bilaakhariin, dadka kaleeto inaad tirahdid wallahi saxsan. Qofka inaad ka malaysatid wax khayra. Waa muslim weeyaan, waa muslim suufiya, waxaa laga yaabaa inuu fiican yahay oo adig Ilaahay kaaga dhow yahay, maxaad garanaysaa? Waa muslim salafiya, milow Ilaahay kaaga dhowaa tabaaraka wa tacaala. Waa muslim tabliiqiya, allahu aclam, Ilaahay baa garanaya quluubta iyo niyaadka, Ilahay baa gacanta ku haya. Waxaa loo baahan yahay tarku dacni bilaakhariin, dacniga in la iska daayo. Laysa almuslimu lacaanan walaa sabaaban. Muslimku dadka ma lacnado, ma caayo, faaxish alqowl maaha. Muslimku waa inaan dacniga iska dayno. Jamaacatu fulaan fi nnaar, firqatu fulaan fi nnaar, adiga yaa naar dadka u qaybi kahayn. Waxa waa inaad iska dayso. Arrinta kale loo baahan waxay alibticaad can alladadi walkhusuuma, inaan ka tagno dooda aan maalaha, yani aljadalu liajli aljadal, inaan iska doodno un. Ilahay wuxuu uhi: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum. Ilahay wuxuu uhi dadka ahlu kitaabka ahla doodina, haddaad la doodaan waxaad kula doodaan sida ugu wanaagsan. Sida ugu wanaagsan maxay kana tahay? Waxa uu dhahdaa Qardaawi xafidahullah, hadday jirto laba arrimood, laba wasiilo, laba usluub, mid wanaagsan iyo mid laga wanaagsan yahay, oo dood aad gelaysid, sii wanaagsan qaado. Maxaad u qaadan bata wanaagsan? Annagu ma qaadano, waxaan qaadanaa wajaadiluu wajaadilhum bilatii hiya akshan akshan, sida ugu xun baanu doodnaa. Hebel waa mujrim, hebel waa gaal baad ku bilaasaa, hebel waa munaafiq, hebel waa cadaabu jahannam, hebel waa doodii waad xumaysay, khalaas. Laakiin waxaa la rabaa inaad ku doodid hebel wuxuu ku fiican yahay 1, 2, 3, 4, 5, waxaan ku diidanahay 1, 2, 3, intaana waa isla ogol lahay, intaana waa iska horjeednaa, Ilaahay baana sawaabta og, anuu saasaan u maleeyey. Walaa tujaadiluu ahla kitaab liannaka dan. Arrinta kaleeto ee muhiimka wax weeyaan Inaan baranno fiqhu lxiwaar. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka markaan baadhay min suurati Albaqara ilaa laga soo gaadhayo suuratu Nnaas, xarafka ugu badan ee soo noqnoqda waa maxay? Waa qaal, waa qowl, qul, qaaluu, qaala, qulna, qaala. Kelmadda qaala, qaala, Ilaahay baa doodaya. Yuu la doodaya? Malaa'igtii. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati. Wuxuu la doodaya Ibliis, maa manacaka an tasjuda. Wuxuu la doodaya Aadam calayhi salaam. Wuxuu Ilaahay baa doodaya, Ilahay baa xiwaartamaya, Ilaahay baa hasaawaya tabaaraka wa tacaala, wa huwa Allah. Malaa'igtii baa dhexdooda sheekaysanaysa, waxaa sheekaysanaysa ambiyadii markuu nebigu cirka tagay alayhi salatu salaam, waxaa sheekaysanaysa saxaabadii baa xiwaartay. Alxiwaar baa loo baahan yahay, wallahu tacaala aclam. Marka arrintaasi waa muhiim jiddan. Hadda marka waxaan u imanaa haddaba insha Allah, waxaan jeclahay in aan soo bandhigo dhowr arrimood oon isleeyahay way inoo wanaagsan tahay mas'aladan aan maanta aan ku jirno. Kow, waxaan u baahannahay walaalayaal, culummada Soomaaliyeed, culummada muslimka Geeska Afrika jooga, waxaan u baahannahay in aan fahano in uunan salafiyadu maadaama ayna mawlata nebiga dhigin inay bidca u arkaan, kama dhigna inay nebiga nacaan. Waa been waxaas. Nebigay nacaan may nebiga ma nacaan. Salafiyadu maadaama ay ka sheekeynayaan in nebiga injir baa laga doondoonay madaxiisa ay leeyihiin oo laga dhex guray, kama dhigna nebiga inay nacaan. Nas bay hayaan, nas. Salafiyadu kama dhigno markay leeyihiin nebigu sarajoog buu ku kaadi gutay, kama dhigna nebiga nacaan sal ll slam, lagama jeclo. Ninka Ibnu Taymiya raximahullah laba kitaab buu ka qoray sunnaha. Kitaab wuxuu u bixiyey nebigu difaaciyay, Assaarimu Almasluul calaa shaatimi Rasuul sal ll slam. Kitaabkaa nebigu ku difaacay dadka nebiga caaya. Kitaab kalena wuxuu ka qoray Minhaaj Assunna Nabawiya, shiicadu sida ay maaragtay saxaabada ay u caayeen ayuu ku difaacay. Idan Ibnu Taymiya oo ra'su salafiya ah wuxuu difaacay Nebi Muxamed sal slam. Kutubtiisa waxaa ka buuxda oo taafix ku ah xubuhu camiiq, inuu aad u jecel yahay nebiga alay slam, isaga Ibn Alqayim iyo kulluhum. Kama dhigno ikhwaani fillah inay salafiyadu saas ay yihiin dad aan nebiga jeclayn. Kama dhigno ikhwaani fillah suufiyadu markay nebiga qadarayaan, weyneynayaan, tacdiiminayaan, takriiminayaan, inay nebiga sal slam caabudayaan. May, kama dhigno, ma caabudayaan nebiga, nebiga ma caabudayaan, laa yacbuduuna rasul slam. Walidaalika waxaan anu aad ugu farxaa markaan Jalaaladdiin Ruumi akhriyo kutubtiisa amba aan akhriyo Ibnu Taymiya raximahullah. Tanawuc waa kala duwanaansho, laakiin waa cadamo. Jalaaladdiin Ruumi waa ninkii yidhi markuu nebigu samada tagay sal slam ee uu Ilaahay la soo kulmay, uu soo laamay, wuxuu yihi low kuntu huwa ma rajactu, haddaan anu Nebi Maxamed noqon lahaa ma soo laameen. Oo maxay soo celinay? Ilahay waaban gaadhay, wasaltu Ilaahay waxaan u cibaad suufigu cibaado wuxuu ugu jiraa inuu Ilaahay uu ku dhex baabo, Ilaahay arkuu doonaya. Marka kelmadda fanaaga dhacdo waan ku baaba'aya, qaar baa u fahmay inay Ilaahay dhex galayaan. May, ma aha. Alfanaa fi lxaq weeyaan, iyakii xaqaa isku dhex baaba'aya, Ilaahay bay jeclaanayaan, waa adduunkay ku xuro. Macnaa caynkaasay leedahay. Waa inaa cudurdaar loo sameeyo kelimaadka xitaa. Waxaa la dhahdaa laa yafhamu xataa Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim baa laa yafhamu qawla alahli, dadkaasi hadallada ay ku hadlaan, ilaa man kaana qof fahansan hadalladooda mooyaane. Qof dhakhtaradu waxay leeyihiin hadallo gaara, suufiyadu hadallo gaara. Dadka qaar baa dhahda suufiyadu hadallo kufriga ku hadlaan. May, qaar baa jira xadgudbay sida xuluuliyiinta iyo wujuudiyiinta, kuwaa kama hadlayo. Laakiin raximahullah Jalaaludiin Rumi saa markuu yidhi, waxaa u jawaabay Maxamed Iqbaal. Maxamed Iqbaal isna wuxuu ahaa caalim weyn oo reer Hindiya. Wuxuu yidhi nacam, Nebi Maxamed maxaa soo celi sal slam? Lianna lahu muhimmatun fi lard, dhulka muhiimad baa ku sugaysa. Waa daaci Nebi Maxamed. Nebi Maxamed maaha nin xoroobayo khalaas fardiya Ilaahay u tago soo noqon maaha, muhiimad buu soo laabay. Man laa muhimmata lahu yabqa fi samaa, qofka aan muhiimad lahayn safaradu ku hadhaya. Idan ikhwaani fillah, waxaa u baahantay waxaasi waa mantiqaas. Marka maxaa yeelaa fiqiga xiwaarka markaan tacmiiqina, maxaa yeelaa? Waxaan soo bandhigayaa lixdan arrimood in la qaato. Kow, altaxawulu min altafarud ila atacadud. War meedaanka anoo quraatahaan le qofna inuuna igu imanin, aan ka xorowno, han ogolaano in meedaanka laisla joogo, la kala duwan yahay. Attafarud in badan bay suufiyadu meedaanka haysatay, salafiya ugu imatay. Salafiya riixdo in badan bay salafiya teeraanka haysatay, suufiya soo laba kaclaysa iminka. Dee feer leedu lagu jiri maaye. Han ka baxno attafarud, anaa leh han ka baxno, waan wada leenahay, han wada noolaano atacadud. Kow. Labo, Altaxawulu min alxuruubi ila alxiwaar. Han ka baxno dagaalkan, ya dagaalkani maaragtay han ka baxno, han galno xiwaar. Waa talabaad. Saddex, altaxawulu min iqsaa'i alaakhar ila alictiraafi almutabaadal. Han ka baxno kani ha dhegaysanina, aniga oo dhegaysta. Han ka baxno oo han gallo, han is ictiraafno. Sheekh hebel waxaabuu ku fiican yahay laga dhegaysto, dariiqadaa waxbay ku fiican tahay ha laga barto. Sidaas anigu waxaa dhahdaa, haddii aan heli lahayn suufiyadda raximahumullah naqaaga qaarkood ay leeyihiin, ila dadka khaldamay anu kama hadlaya, iyo ruuxaaniyadda iyo tahaarada haddaan ka soo qaato, oon salafiyada ka soo qaata maaragtay tasxiixu alcaqaa'id iyo cibaadaadka ay tawqiifyada ilaalinayaan, oon ka soo qaato tabliiqa tajarudka ay leeyihiin dacwadda ay u baxayaan, oon ka soo qaato tandiimka iyo fikirka iyo mucaqadnimada kownka siday ikhwaanku u fahmayaan haddaan ka soo qaato, oo mid walba meeshuu ku fiican yahay ka faa'idaysto ku dhaqmo, mal maanic, oo anna wax kale ku darsado, waxba ma jira. Marka waa inaan taa ka baxno, altaxawul inaan ka baxno min fiqhi alana ilaa fiqhi naxnu, inaan ka baxno fiqiga aniga una ana oo ana waa maxay? Waa ilmo yar, ilma yar ba ana idhahda, aniga la dhegeysto, ilma yar ba dhahda. Haan u baxno naxnu, ummaddii oo dhan haan u baxno. Altaxawul han ka baxno min atataruf, tadarufnimada, xagjirnimada han ka baxno, han u baxno dhexdhexaadnimada. Xagjirnima weyna dishay. Xagjirnimo soofiyada ma rabno, tu salafina ma rabno, tu tabliiqna ma rabno, tu wala ma rabno, tu kale ma rabno, tu siyaasiya ma rabno, tu qabiileed ma rabno. Waxaan rabnaa inaan noqonno dad dhexdhexaada oo isla nool. Marka taasina waa muhiim. Si aan taa uga baxno, waxaan u baahnaanaynaa inaan horta qaadanno fahmiga islaamku inuu yahay diin waxba aan ka tegin oo wax walba ay ku jiraan. Kow. Labo, inaan ixtiraamno caqliga bini aadamka iyo fikirka. Saddex, inaan ixtiraamno naska oo u fahno siday u fahmi jireen culummada maaragtay muctabarka ah. Oo arrinta kale, in aan maaragtay ixtiraamno xaqa aan u leenahay maaragtay in aan yeelano marjiciyad, marjiciyadaasoo lagu wada jiro, inaan kaleeto oon muwaasanino oon isu keenno sawaabidda sharciga iyo mutaqayiraadka casriga. Inaan sharcigu sawaabid buu leeyahay, casrigana inaan la noolaano. Ugu dambayntii, ikhwaani fillah, waxaan u baahannahay in aan maaragtay jamcino oon isku keenno sidii aan uga bixi lahayn khilaafka aan ahayn macnaha lahayn, oon u galno khilaafka macnaha weyn ee sita insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, si aan mawduucii aan usoo xidho, waxaan leeyahay doodaas dhex socota labada madrasadood kuma dhammaanayso doodan socota iminka. Macnana male inaa iclaamka wadaadadu ay isku jirjiraan iyo Facebooka iyo maaragtay baraha bulshada. Waxaan u baahannahay culimmadu inayna kala xishoon oo ay wada fadhiistaan. Anu waxaan ogahay culimo fara badan dadka markay hor joogaan waa dimuqraadiyiin, waa dad xorriyadda jecel, waa dad dadka jecel, laakiin markay gooni u baxaan waxaa ma sameeyaan. Laguma karo. Sheekhyo badan oo ka sheekeeya dadku ha midoobaan iyaa dadka sii kala kaxeeya. Maxaan midoobaynaa hadda adiguba sheekhii kale saaxiibka ahaa aad la sheekaysan karayn? Halkan Kanada markaa imideen waxaan arkay culummo kaba xanaaqdaba sheekhyo kale inay meedaanka soo galaan. Maxaa yeelay wuxuu doonayaa qof walba inuu meedaanku keligii u faariq ahdo. Waa mushkila weeyaan, waa dhalinyaranimo weeyaan, waxa weeyaan waa wax haysta dabaqaadka mujtamac oo dhan haysta. Marka waxaan u baahannahay inaan fiqhiga Ilaahay soo dejiyey saa u qurux badan inaan qaadano. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.